Ninkii Cabaas ahaa baa waxaan ku dhahay, haddaad intii sanadka cusub laga gaaraya 1 million gaartid, telefon baa iga diyaara. Ciyaal Xamar buu dhabar ka galay.
Oo ciyaal Xamarow, ninkii followdii dib baad ugala laabateene. Yarkan iPhone usoo dhicdeen, tigid Muqdisho usoo dhicdeen, 1 million asada ku tuurteen, deg deg ku gala, 5 beri gudaheed miyuu ku gala moogi. Haddeer yarkii hoosaa u waday, dhig dhibcaha, dhig dhibcaha, xaa qaldama yarku maqalada u galay, ma dembi oo inka sameeyey, saa wuxu jiraan. Midda kale, yarkaa ma 2025-taa kusoo ilowdeen? Wadamadaas adduunka waxaa ka jira qof sanad lagu iloobaa jira. Yarkaa 2025-ta maa ku ilowdeen? War yarkaa ka nixinaya, saasa u gelinina. Busteejo tareena maqli jiray, markaa busteejo soo istaagta baabuurta, dadna baabuurkaa ka buuxsamaa, dadna baabuurkaa qaada. Yarkaan baabuurkaa ka buuxsama maxay taa? Dhig dhibcaha caadiya dhahdeene. War bal video share gareeya, shamar koobilin ku taabta, aniga 500,000 igu tuura, intaas ugu taageera.
Ciyaal Xamarow, Abaska followda waa kala noqoteene. War sidee wax u qaldan yihiin? Haddaan soo kacay mise Abasku wuxuu marayaa 92. Waa rumaysan waaye, waa qaado waaye. Ilaah baa idigu dhaashay. Oo ciyaal Xamarow, sidani maxay tahay? Oo sidani goormay dambayse? Waad ogeydeen, 1 milyan ayaad gaarsiiseen oo sharafta iyo miisaanka iyo kalgacalka iyo cisadaba ku gaarsiiseen. Ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, dee ninkii saan u yeeshay maxaa way ninka mas-uulka dhammaa? War Abaska tan ku dhacday qof aan ogeyn maanta u malayn maayo inay TikToka ku jirto. Ciyaal Xamar intay 1 milyan gaarsiiyeen mise hadda waxay marinayaan 92 marinayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ciyaal Xamarow, goormaa saa noqoteen? Ciyaal Xamarow, goormaa saa u gumoodeen? Ciyaal Xamarow, xaalka dejiya oo Abasku waa madaxweynaha dhalinyarta, ka daaya xaaladda, ka daaya. Bismilla, gobonimadii abid ugu xumeed ayaa Abaska lagu sameeyey. Wax nin ragga lagu sameyn baa lagu sameeyey, laakiin xeerka ragga kuma jirto in ninka ragga meel la gaarsiisna laga yimaado meelku xeer kuma jirto.
Inta kale midko af ku huura leh oo reer waqooyiyo dhaadhaan dhararka daadinaya u yimid, telefoonada igadaa, milyan igeeya. Hay maamooyin ganacsanaya, gabdho yararoo xabuub ah oo dukaamale oo business ka dhex samaysanaya, cid follow garaynaysa male. Dhaadhaan dhaadhaadhalay oo xaarku ka da'ayo milyan la geynaa. Haye, waa ka live uu soo galaa, 80,000 daawanay. Bal muxuu qabta noo sheeg. Muuse Biixi ilmihiisii waa ilmihii Abaarso. Haye, bal waxaad faa'iideeda ii sheeg.
Dee waxaa la yidhi Soomaalidu kal xishoota ma lehe, kal baqday leeda. War aflagaado wax idinkaga waayey oo barye wax idinkaga waayey. Dee markaa farahayga inaad ila imaado may noqonaysaa. Soo follow maanta idinka bari maayo. Halkaad joogtaan ii sheega. Ama waxaa la yidhi intay nabad jirtaan ninba labadii leegiyo dee inaad soo follow gareeya. Xishoodkaygaa way arkeen be. Malaa inaad idinka baqeed moodaysaan.
Cayaal Xamar hooyux ayagaa keenay. Miday nagu soo dhiseen ayaantaan dadkii caanka ayaa Xamar hebelow Abaaska aan markaas le maqlay. Waxay dhaheen malyan haddaa gaartay sanadka ka hor iPhone aa leedahay, wax walbaa leedahay. Wixii marka oo dhuuqay cayaal Xamar dad qoslo maahane, waa ka gadoodeen, waa ka siibeen. Ma ku gaarsiinay? Haa. Taleefonkaada ma dhuuqday? Haa. Haddii lagaa ceshto ballanta kuma jirin. Ballanta waxay ahayd haddaa malyan gaartid ahayd ee malyankii joogow ma rabo, malyankaa kugu haynaa adi inuu ciyaal Xamarow adi gari. Madaxweynaha ciyaal Xamar, life is simple, maa malyan gaarsiisiin? Aniga horta malyan gaarsii iyo waagii horaa dhihi jiray, laakiin hadda meel inaadna ii wadinaa markaa arkay aa iska aamusay. Nin weynaa tee iska aamusa isiri. Abaska canug la yiraahdo ayaantaan ay wadwadeen dadka caanka ah Mursal ay wadwadeen. Ciyaal Xamar dadka waxa follow gareey waa shacabka. Si walba Mursal iyo dad caan ah saaxiib ula tahay, malyinkaada is not guaranteed. 85 ay sii marsiinayaan. Alla fooda badanaa. Laakiin wixiis waa dhuuqay asiga. 200oo ka yimid wiigagii hore, labadii boqolaa u socotaa malaynaa niyo. Ninkaa labadii boqol ama geeya ama milyankiisa ku celiya niyo. Ha sharafta ka raaca, reexamarow, sharafta ka raaca ama toos u dhuuqa ninka. Toosay u gurbiyeen hadda. Hadda wax yar ka hor wuxuu ahay 90 ka hadana isdhahay 90, hadda 85 ou sii socdaa. Ballan 600oo gaaraa. Fiiri le adi alla dhiyo ciyaalka fooda badanaa. Asiga naftirkiisa waxaa la rabay inuu Xamar iyo iska dhidhisaa la rabay ilaa ay dadkan waxaan ka ilaabayaan ama ciwaanka private lagu qabtaa no, ilaa ay ka ilaabayaan. Waaba ogyihiinba follow dheheen. Meesha shirjiga ugu sii diyaarsan yahay, meel wax laga shirjigaray oo ugu sii diyaarsan yahay unfollow.
Ani wiilkaa maalin hore le arkaba, wallaahi been maahan, wallaahi inaan aan qof caana aan yasaa iyo maaha, wallaahi been maaha. Wiilkan Mursal iyo marka ay soo dhiseena arkay dad badan oo caan oo reer Hargeysa oo reer Burcaa waa jiraan, laakiin yarkaan mar dhow waa arkay aniga. Ha caannimadiisa ma ogeyn, mar dhow waa arkay cayaalkii oo in magacoodi waa riwaayadda jili jiray, ha Cabdi iyo muxuu ahay kii waalnaayoo guri barwaaqa la dhahayay iyo muxuu ahay iyo ahay cayaal badanaa isnaqaanaa, dadaan saaxiibanaa jira xataa, laakiin yarkaan maalin hore ii koobayeedbo dadka caanka Xamar joogaa soo dhisay. Cayaal Xamar maahe, hoo yux, hoo isi inaa kusi yux falowdii hoo yux marayso. Cayaal Xamarow, madaxweynaha Cayaal Xamar, life is simple, 1 million gaarsiiya haddaa sharaf iyo karaamo leedihiin, yaana lagala noqonin.
Wallaahi ciyaal Xamar waa awoodda social mediaha. Anaa kuu sheegaya sababta aan sidaa u leeyahay. Wiilkan waa taqaanaan, Abaaska ayaa la yidhaahdaa, waa wiil faniya oo mataqaanaa magaalada Hargeysa ku nool. Cali Saki ayaa u imaaday isagoo 300,000 haysta. Waa xalay, adigu 20 saacadood ka hor. Wuxuu ku yidhi: 8 casho ayaa ka harsan sanadka cusub. Haddii 8-daa casho gudahood aad ku gaadho 500,000, hadda 300,000 buu maraya, waxaa ka dhiman 200,000 oo followers baa ka maqan inuu gaadho mataqaanaa 500,000. Wuxuu ku yidhi: laba mid ayaa dooranaysaa: inaan Muqdisho safarkeeda aan mataqaanaa kaa bixiyo, hoteelka iyo qarash kastoo kugu baxa, iyo inaan kuu iibiyo iPhone 17 Pro Max oo ay lacagtiisu tahay 1800 ilaa 1900 oo dollar. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa in aan Muqdisho tago, isla mar ahaantaana Muqdisho indhahayga aan ku soo arko, adiguna hoteelkiiyo wax walba aad iga bixisid. Yara dhegeysta, waa kana muuqaalkii.
Haddii aad sanadka cusub inta ka hadhay, 8-da cishe ee sanadka cusub ka hadhay, haddii aad 500,000 oo followers aad gaadho, ballanqaad baan caawa ku samaynaya dadka hortooda. Ballanqaad baad kala dooranaysa: inaan iPhone 17 Pro Max ku guddoonsiiyo cusub iyo inaan safar Muqdisho ku geeyo.
Labadaba ma dooran karaa?
Ma labadaba dooran kartid, labadaba ma awoodo, mid dooro.
Haddaba reer Muqdisho, Muqdishoan doonaya.
Oo iPhone 17 ka Muqdisho ku dooratay?
Muqdishoan ka doora.
Waay, haddii aad Cabaas 500,000 ku gaadhsiisaan inta sanadka cusub.
Ciyaal Xamar waxa ay ka yaabeen jacaylka uu Abbaasku u qabo inuu magaalada Muqdisho uu soo arko, sababtoo ah Muqdisho iyo iPhone 17 Pro Max ayaa waxa uu doortay Muqdisho. Wallaahi way yar tahay qof la dhahayo magaalo safar u tag amba iPhone 17 qaado inuu qofi doorto magaaladan tegaya. Dadku badanaa moobeelkay qaadan lahay, qaar badan oo ogahay. Aniga iska dhaaf Muqdisho, Hargeysa haddii la idhaa tag iyo iPhone 17. Reer Xamarkii waxay yidhahdeen marka: war wiilku jacaylku noo qabo mid lamida aynu u muujino. 20 saacadood kadib bay 500-ii ku babuuxiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu 950,000 baa waxaan taaganay 3 bilood. Halkii milyan 50,000 baa iga dhiman. Hadda 58 baan maraya. Waxaa iga dhiman aniga hadda 40 iyo waxbaa iga maqan. 5 biloodoo kalea laga yaabaa inaan sugo. Asaguna 200,000 ayaa waxa uu ku gaadhay 20 saacadood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar ciyaal Xamaro, maa i follow garaysaan? War idinkaa igu adkeeyaniyo, idinkaa iga maqana, isoo follow garay. Ilaah baa idinku dhaariye, waa idinka yaabaani wallaahi oo bilaaho tallaahi. Cimaamadiina waan dhigay. War show followdaba ciyaal Xamar baa hayaa. War followda la sheegaan daydayaynaba ciyaal Xamar baa haya show. War isoo follow gareeya saaxiibayaal, aniga cimaamadiina waan dhigay. War 1 milyan baan gaadhi la ahay 5 bilood aan 950,000 ku taaganahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii hadda Muqdisho u safrayaa. Isoo follow gareeya saaxiibayaal. Ciyaal Xamar oo aad iyo aad baa idin salaamayaa.
مقبلنا ردوعنا مقدشو ومرايد.
iPhoneka soo qaad niyo. Horta iPhoneka waa iga haysataa dheh, challenge-gana waa sii soconaaye. Milyan mataqaanaa la imow, Muqdisho waa iga diyaar. Fiiri, baasha waa qaladay, gacmo dufan laha wax fiiri, xooga dhadhanaan yar inay meesha af qaleela igu gara baasha. Way saas way tahay, waa laga jawaabaa. Maantay xogaha doorashooyina waxaa mashquul yaraa jiro, doorashooyinkaas waa usoo noqonaya, gadaalaan kaga hadlayaa. Malyankaas waa laga jawaabayaa. Weliba hadda idiin sheegaya, malyanka markii la geeyo, soo dhaweynta yarkaas loo sameyn doono dhulgariirku noqon doonaa. Iga qora macnaha, soo dhaweynta yarkaas loo sameyn doono Dhulgariir kuna noqon doonaa marka. Laakiinse waxaa rabaa meeshaas inaan mid yar ku daro. Shalay markaan arkay waxa waaye yarkaanoo isku soo duubayo heestii Muqbilana, macnaha Xamar. Walle waxaa niyadeedaan ka dhahay generationkan haddeer joogo, generationadii 2016, 17, 18 fanaaniintii.